Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan. Macalin Axmed, Kabtan Ciise, Macalin Cabdixamiid, soo dhowaada. Maantay waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, congresska qeybo kala duwan aan fiirinaynaa. Waxaa nala joogo Macalin Axmed oo ah technical director oo u shaqeeyo qaranka ama waddanka St Kitts. Waxaa kaloo nala joogo Macalin Cabdixamiid oo asagana u shaqeeyo FA da ama qaranka Norway. Waxyaabahan fiirinayna waxaa weeyaan FA yaasha see u shaqeyso, congresskooda, kooxaha waxyaabaha saaran, awoodooda iyo waxyaabo kala duwan. Macalin Axmed, adan kaa bilaaba. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, congress maxaa waaye? Manoo kala dhigdhigi kartaa?
Salaamu calaykum akhyaartana fiirsanaysa. Salaamu calaykum macalin Cabdixamiid Capitano iyo macalin Muraad. Okay, muhiimada waxay tahay congresska maxaa waaye? Congresska waxa waaye meeshii kooxihii dhan ee isugu imaanayeen sanadkii. Congresska waxa waaye meeshii adiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya laga xukumayo. Congresska waxa waaye meeshii adiga ay hadday dood jirto dooda ka dhici lahayd. Congresska waxa waaye meeshii adiga guddoomiyaha guddiga fulinta iyo guddiyada kaloo asaga hoos yimaado meesha lagu kala hadli lahaa iyo meesha lagu doodi lahaa. Congresska waxa waaye meeshii intii dhibaato sanadkan soo dhacday amba inta faa'iido timid meesha lagula hadli lahaa waa iyo dadka laiskula xisaabtami lahaa. Kadib adiga marka waxyaabahaas dhan la wada keeno, congresska wuxuu adiga ka mid yahay inta kooxoo waddanka ka dhisan amba registration, haddii referee association hadduu jiro, haddii xiriirka macalimiinta jiraan, iskuulaadka, adiga inta oo member ka mid ah dadkaas waaye congresska oo dhan. Marka waxaan maleynaa xoogaa intaasaan kugu soo koobaa.
Macalin, intaan u gudbin Captain Ciise iyo Macalin Cabdixamiid, sida maxaa la dhahaa, legislationkay horgeeyeen ama regulationkay horgeeyeen kubadda cagta, xiriir kubadda cagta Soomaaliya, FIFA ay horgeeyeen, waxaa ku qoran inay 25 kooxood oo dalka Muqdisho ka dhisan iyo maamul goboleedyada min laba delegation inay yihiin, maxaa la dhahaa, ay yihiin congresska. Waayayse u dhamayn like waddanka dhan? Waayayse uga dadku kaamiles u ahayn qof kasta waddanka joogo ee isugu jirin? Miyayse ahayn dadkana inay ku wada jiraan congresska? Macalin Axmed, mi maqashay?
Ha, waa ku maqlay. Muhiimadda waxay tahay constitutionka mid kale isticmaalaya wuxuu kuu yahay haddii sida anaga aan naqaano, adiga waagi hore aan wax kusoo baranay amba kusoo kornay, waxay ahaayeen kooxo badan oo adiga waddanka dhan ka yimid, mogtahay. Waxaa sii dheeraa 18 gobolaa sii dheereys. Marka muhiimadda waxay tahay in la ogaado constitutionkan hadda aan ognahay mid hadda la sameeya miya mise kii hore waa? Su-aasha oo horta kuwa la isweydiinaya taas ay tahay. Haddii kii hore uu yahay, waxa waaye waddanka o dhan inuu ka qayb noqdo khasab waa, because qof kastoo gobol kasta wuxuu leeyahay, mogtahay, kooxo hoos yimaado. Marka gobol kasto kooxihii hoos yimaadana ayagana inay kasoo qayb galaan waay. Sababta waxaan ka hadlaynaa, mogtahay, congress oo adiga ma ahan aan dhehayno gobolka Galgaduud ama gobolka Shabeellaha Dhexe xiriirkooda congress qaba ma ahan. Kan waxa waaye congress oo adiga Soomaaliya oo dhan oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Sababta muhiimadda waxay tahay in tii hore iyo tan ay ku wada jiraan. Hadduu isbeddel yimaadana, muhiimadda waxay tahay goormuu isbeddelka yimaaday, goormee la ansixiyey inaasaan loo bedelo. Marka taasna waxay noqonaya in kongareesyadii hore la baaro, la fiiriyo goormee la bedelay iyo isbeddelka goormuu yimid iyo muxuu ku yimid isbeddelka.
Okay, Macalin Cabdixamiid, adi waxaa u shaqeysaa FA da Norway. Congresskooda suu u shaqeeyaa ama sidee markay wax dooranayaan ee wax u qabtaan?
Asalaamu calaykum, waa salaama dhammaan akhyaartaana fiirsanayso. Ugu horeeya Macali Axmed D, Ciise iyo Muraad. Hadda siduu hore uu sheegay waa Macal Axmed, horta congresska wuxuu badanaa uu sharcigiisa ama meesha oo isku keenka uu sameynaya, micnihi waxaa waaye sharciga u degan. Hadda waddanka anaga aan joogno wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, congresskiisa ugu weyn macnaha waxaa ka yimaadaan sida hadda Soomaaliya koley inuusan sharcigaas uusan gaarin laga yaabo. Marka gobolada hadda aniga kan ka mid ahay federationka Norway waa ku jira, laakiin waxaa ka mid ahay kuwan Norway Oslo la dhahaye, federation u gooni waaye. FA-da ama federationka Norwayna qeybay ka yihiin. Doorashada iyo qaabka isheeg ay lagu soo galayo federationkana dhinacyadaasuu ka imaada, oo hadda macalinkiisa uu ka dhawaajinayo kale, federation walbaba waxaa asaga u gaar ah uu leeyahay, oo sida ha noqoto referiyada, macalimiinta kooxa hoos yimaado iyo kuwa uu dheelaanba macnihii. Marka waxay ka turjumaysaa siduu qaamuuska ama sharciga u degsan uu macnaha ku qoran yahay markii la raaco. Doorashadana waxay ka timaadaa gobolada oo federationada ay ka mid yihiin. Kadib macnaha sharciga ay ayaka oo ay macnihii markaas iyo congresska ay isku waafaqaan, sidaasuu ku shaqeeyaa. Ee mid keliya 25 koox u gooni ee ma ahan. Sida hadda aad sheegaysana waa macnihii waa wax waddanka dhan matalaya waaye, Norway dhan. Marka taas way congresska meeshuu ka imaado, marka hore hoos kasoo bilowda, kadib kor.
Captain Ciise, doorashooyinkii lasoo dhaafay waxaa tartamaya hal qofood oo keliya. Doorashadii labadii doorasho lasoo dhaafay maysa jirin dad la tartamaya. Waay hal qofood keliya uu u tartamooya ama uu asaga keliya ee u tahay, maxaa la dhahaa, the only person oo ama uu soo sharaxooyo ama uu noqonayo the only candidate?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaamay dadkana fiirsanayo, macalimiinta sidoo kale waa salaamayaa, iyo maxaa ku irahdaa inta sportska jecel oo nagu xiran webkeenan ciyaaraha ciyaartoyda. Haddii aan kusoo laabto jawaab su-aasha ay weydiisay waa maxaa u jiraa hal qof oo keliya, taa waxay ka turjubaanaysaa in sida uu maxaa ku irahdaa sharcigii qornaa ee ayaga ay qorteen xitaa loo jibinayo oo aan respect loo siinayn. For example, Macal Cabdixamiida ka hadlay Norway camal waa 18 gobol. Marka markii ay doorasho dhacayso, waxa waaye gobol kasto waa inuu imaadaa oo at least saddex qof xitaa uu ku yimaadaa, ma ahan hal qof xitaa, because gobolladu waa kala weyn yihiin. Marka waa 18 gobol waaye oo u kala qaybsan region 1, region 2, region 3 iyo region 4. Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, ma fahmino, iyo weliba shan. Marka shantaa waxaa sii hoos tegaysa. Marka region kasta waxaa waaye afar, maxaa ku rahdaa, federation aa hoos tegaysa. Marka structureka saas uu u dhisan yahay. Taana waxay ka turjubaanaysaa sida uu footballka u yahay the democratic democratic oo maxaa ku irahdaa adduunka oo dhan uu isku raacsan yahay, because footballka sidiisa waa dimuqraadiyada keliya adduunka ka jirta, because qof kasta wuxuu qabaa wuxuu maxaa ku irahdaa si buu wax u arkaa. For example, saa hore u sheegay, hal game aa isla fiirsanaysiin, qofkan different ideas oo qof kasta uu leeyahay, different perspective uu leeyahay. Marka qof haysto male facitka, adiga ma dhihi kartid kooxda adduunka ugu khatarsan maanta kooxda ka badinaysa. That's why maxaa ku irahdaa waxa waye uncertainty waa everything. Laakiin waxa hadda Soomaaliya ka jira wax dhinac loo bixin kara maahan. Af gaaleedna laguma hadli karo, af muslineedna male. Ee waxa waaye waa wax silac, fahmino, waa cadaalad darro. Hal qof aa is soo sharaxayo, waxaa lagu leeyahay doorashaa jirto. Waa maxay doorasho? Waaba already waaba hal qofe, alternative kale maba leho. Marka waxay u baahan tahay, waxaan u baahannahay waxaa waaye reconstruction aan u baahannahay, in horta dib loo soo dhiso. Waxaa aniga ilaa iyo hadda madaxayga ka dhaadhici la, maadaama la yidhi footballka iyo siyaasadda xitaa maxaa ku irahdaa isma lahan, in Aanu heli karin in footballka uu wada matalo Soomaaliya oo dhan. Taasaa, maxaa ku irahdaa, ayadaa naftirkeeda u baahan in laga wada hadlo oo waqti badan la geliyo. Laakiin intaasaa hadda aan maxaa kusoo jawaabdeeda kusoo ekeysiinayaa. Sharcigii ayaga ay samaysteen ayay burburiyeen. Taasaa keenaysa marka hal qof inuu, maxaa ku irahdaa, furaha guriga haddii aa rabtid isaga aa weydiisid, haddii aa kaba aa ku aalamiintaysid isaga aa weydiisid, haddii aa iskuul aa, maxaa ku irahdaa, shagler aa meel dhigan lahayd oo, maxaa ku irahdaa, ciyaartoy aa ku tababari lahayd inaa hal qof u tagtid. Marka policy makerna male oo xafiiskiisa fadhiyo, qof ka hooseeyo oo wax qabtana male, waa un hal qof.
Before, maxaa la dhahaa, aan su-aal kale u gudbin, ayadii la rabaa inaan kusoo celiyo, laakiin su-aashan saddexdiinaba waa in weydiinaa. Maxaa loo weysan yahay qof la tartamo ama qof challenge gareeyo ama qof dhaho, "You know what, saan waa qaldan tahay, waxaan isku dayaynaa in si ka dugan"? Adiga 2 sana, 4 sana wax soo qabo weysay ama 4 sana saan wax u qaladay, waayo usu jirin la xisaabtan ama accountability aw dadkii oo la xisaabtami lahay? Because hadduusa jirin qof challenge gareeyo, asaga keliya dee problemka asaga ma ka socoto, ma la dhihi karaa? Axmed soo, Macalin Axmed, soo dhawo.
Muhiimadda waxay tahay horta memberska iyo kooxaha inay fahansan yihiin awoodda congressku leeyahay. Marka adiga taas fahansan tahay markino aad dhihi kartaa, "Okay, sani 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 wax u khaldan yihiin." Marka hadda waxaa kasoo qaadaa, for example oo kale, waxaa kasoo qaadaa waxaa jira, mugtahay, laba congressaa jira: kii sanadlihii caadiga ahaa iyo markay doorasho soo dhowdahayna. Markino congresskaas iyo kuwo kale isku mid ma noqonayan. Marka muhiimadda waxay tahay wixii adiga constitutionka, sharciga uu dhigayo markino in laisweydiiyaa waxay tahay, anaga taas ma ku dhaqannaa? Haddaanan ku dhaqmina markino, yaa fiiriyo? Sababto waxa waaye congress marka adiga samaynaysa waxaa loo baahan yahay 20 beri, bil ilaa 20 beri ka hor inta qodobo laga hadli lahay, laga doodi lahay markino, in kooxihii loo gudbiyo oo 20 beri la siiyo. 20kaas beri gudahooda markino ee kooxihii hadday problem ama dhibaato ka qabaan wixii loo soo gudbiyo markino inay general secretary, xogeeyaha loo gudbiyo waaye. Kadib sida hadhowdi loo doodo. Kadib marka meesha la tagana markino waxaa markhaati laga dhigaa laba kooxooda la leeyahay, koox hebel, koox hebel, markino idinkaa mas-uuliyadda idin saaran tahay maanta iyo wixii adiga sana horaata oo lagu soo dooday iyo kulli markaasaa lagu soo celinaa la leeyahay. Haye, sanad sana horeed waxaan dhahnay macalin ma haynin, xulka qarankaa saa noqday, kaas saas noqday. Marka minutekii sana horaad hana lagu soo celiyabo haddii wax isbedeleen iyo haddii kale. Kadib waa la ansixinaa, kadibna waxaa loo soo gudbinaa adiga activity report, xiriirka wuxuu soo qabtay sanadka oo dhan oo dhinacyo badan ah: waxbarashada oo macalimiinta, arbitrayaasha, xulka qaranka, cayaaraha, adiga competition oo dhan, cayaaro kastay noqon karaan mugta. Marka muhiimadda taas waay, kooxaha inay fahmaan amba memberska inay fahmaan congresska maxaa waay, awooddeena maxay tahay. Marka adiga awooddaada waxay ku qoran tahay constitutionka, constitutionkaaba sheegaya. Marka adiga waxaa maqlaya congressaa socdo, kooxihii markino oo PowerPoint presentation wax lagu tusiyo. Marka adiga haddii PowerPoint presentation lagugu tusinayo, taas ma sax ba, ma khalad ba? Hadday sax tahay, maxaa qoraya? Hadday khalad tahay, see lagu sixi karaa? Muhiimadda taas waay, sababto memberska ayagoosan ogeen qaabkuu constitutionku u qoran yahay markino ah, aniga Axmed ahaan ilama ahan inuu isbeddel imaanayo. Sababto waxa waaye anaga waxaan dhahnaa Ingiriis ahaan markino kan asaa isturjuma. Adiga haddaa haddoo kale haddaan dhahno qodobada oo powerka oo congresska maxaa ka mid ah, maxaa laga hadli karaa, qodobada maxay yihiin? Marka haddaan dhahayna anaga constitutionka Soomaaliya hadda u yaalo, waxa waaye waxaa ka arki kartaa qodobka 22aad. Meeshaas wax dhan kuwada qoran yihiin. Adiga awooddaa leedahay markaad ka mid tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Marka congresska hadda kanoo kale waxaa loo baahan yahay dadkii in la ogeysiiyo bil ka hor, 20 beriya waqti haystaan, waxay dood ka qabaan inay soo gudbiyaan. Kadibna congresska markuu dhammaadana, muhiimadda waxay tahay saan u sameynaa, maadaama sanadanba ay tahay sanadkii doorashada, guddiga doorashada si loo sameyn lahaa. Guddiga doorashada ilaa goormuu waqti qaadana? Waxa waaye meesha dhanba waxa waaye adiga 2 bilood congresska ka bacdi inaa guddiga doorashada iyo sharciga lagu dhaqmi lahaa in lasoo saaro. Labadaas bilood ka bacdi in loo wax loo gudbiyo kooxihii, loo gudbiyo kooxihii ay ansixiyaan. Marka kooxihii ay ansixiyaan kadib baa FIFA loo gudbinaa. FIFAna waxaa u gudbinaya xogeyaha kubadda cagta u gudbinaya. Kadib Febraayo marka la gaaro markino aa la leeyahay, haye, saas miya ahaa? Qodobada intaan intaan waaye, nin kastoo Soomaali ah rabo ka bixi karo markino inuu positionkaas qabto aa isoo sharaxi karo. Waxaa adiga u baahan tahay kan waxa waa general rule waay oo adduunka dhan ka yaala waay, FIFA xataa yaala waay. Waxaad u baahan tahay laba kooxood markino kusoo magacaawdo, tirahda aniga qof hebel hebel nominationkii waa kaas. Markaas Febraayo waay. Febraayo ilaa iyo waxaa adiga waqti haysataa oo deadline-ku noqonaya 3 bilood wa. Saddexdaas bilood ka bacdi administrationka hadda meesha haysta markino amba xukumaayo waqtigiisa wuu dhammaaday. Inta ku meel gaarka ahna waxaa meesha mas-uul ka ah dadka general secretariatka ka shaqeeya. General secretariga ma ahan dadka general secretariat ka shaqeeya oo day to day business sameynaya maalintii. Marka iyadoo lasoo duuduubo, saas uu qaabkaas u dhisan yahay. Marka waxa waaye congresskan oo kale muhiim waaye, sababtoo waxa waaye laba congress waay, midna kii sanadkan dhammaaday iyo midda kale oo hoosha dambe oo soo socoto, maadaama administrationka uu hadda ku eg yahay. Administrationka hadduu ku eg yahay, 6da bilood oo kale oo dhimanna markino waxa waaye isdiyaaris waay.
Captain Ciise iyo Macalin Abdixamiid, badanaa meelaha waxa ka aragdiin ama la sheegaa ama la maqlaa, kooxaha badankood waxaa iskale maamulada oo xiriir kubadda cagta. Haddii already kooxii leeyihin ama congresskii ee awood ku leeyihiin, how sidee, maxaa la dhahaa, sidee qof kale loo doorana? Ayay kaleeso mar walba soo ma laabanayaan? Soo dhawo, Captain Ciise.
I think that question waxaa weeyaan jawaabteeda waxay tahay waa sharci daro. Yaan again waa sharcigii oo la jibiyey, inkastoo aan, maxaa ku rahdaa, aan expert aanu ku ahayn oo Macalin Axmedey aad iiga wanaagsan yahay xagga sharciga iyo, maxaa ku rahdaa, personal conflictiga wax la yidhahdo, conflict of interest wax la yidhahdo. Marka ayadana waa iska conflict of interest sida cad oo xeerarka the laws of the game ku cad. Waxaa weeyaan adiga haddii aa maamul tahay, koox wax la yidhaahdo maba lahaan kartid. Waxaa weeye waa waxaa waaye waa sharcigaa jibisay waa macnaheeda. Haddii aa agent tahay, national team benchigiisa intaad soo fadhiisato, ciyaartooygaana aniga matalaa ma dhihi kartid, because 25 ilaa iyo 25 kale oo B iyo A team aa meesha joogo oo la rabo in xaq loo sameeyo. Marka adiga haddii oo aad deep aa ku dhex jirtid oo aa qof aa wadatid, inaad meesha timaadid horta maba ahaba. The same goes to, maxaa ku yidhahdaa, club. Marka laakiin de waxay u eg tahay alif waxaa la dhahay hoos hadduu ka halaabo albakra kama saxmo. Marka sheekadeena waa taas. Aniga kole intaasaa ku ekeenaya, aniga waan kusii dheeraanayn, waa ognahay vice president iyo president kooxa ayaga ay leeyihiin u jooga Soomaaliya oo dhehela kubadda. Hadhow markii la gaaro waqtiga la codeynayo, ayagaa soo istaagayo, annaga waxaan u codeynay hebel hebel straight away. Adiga qofku laale u codeyna, qof kalma u codeyna adiga. Marka arrinkaasna de waa cadaalad darrada jirta ee kubaddeena meel u gaari laadahay, waa cadaalad darrada jirta ee dadkii oo dhan loogu dheelay qalbigooda oo qof madaxa kor u qaadaya uusan jirin, because waxa lagu sameeyey waxaa waaye they are already put in that deep sheetkaasaa la dhex geliyey. Marka qofkii waxaa ka dhimanaya dareenkii uu ku sameyn lahaa, maxaa ku rahdaa, kaga dhiidhin lahaa dhibka jiro. Marka dadkii inta badan waxay noqdeen passive, because adiga haddii already involve aa ku tahayba, maxaa ku rahdaa, in arrinka noocaas ah, way adkaanaysaa inaad ka dhiidhisid ama way adkaanaysaa xitaa inaad reflection samaysid. That's why wixii la rabaa la iska sameynaya. Waxaa lagu leeyahay hadda league la dheeli lahaa youthkii wax dhan ma jiraan, cid hadlaysana male, because dadkii waxaa ka dhintay inay dhiidhiyaan, maxaa oo maxaa ku rahdaa, ay ka hadlaan cadaalad darradii jirta.
Marka kole waxyaabo badan u baahan oo in aada loo falanqeeyo oo arrinkaas exactly personal of interestiga ah ku saabsan. Waa wixii ugu horreeyey ee aniga xitaa, maxaa ku irahdaa, aan isugu dhacnay macal national teamka oo aan straight ugu sheegay macal presidentka, vice presidentka. Waxa ugu horreeyay waxay ahayd agenti oo bench fadhiisanayo waa personal interest. Marka markaa dib usii raacayna, wixii oo dhan waxaan arkay waxa inay wada qoran yihiin. So waaba regret baa ku sameynaya, moogtahay, waxa inaa, maxaa ku irahdaa, xitaa usoo dheelo ma aheena isdhehaysaa xitaa, moogtahay. Waxa waaye calooshay kaa xumeynaysaa waxa jiro iyo dhibka soo jiray weligeed, wixii soo jiray markaa fiiriso oo Soomaaliya waxba aan la bedelayn. That's why, maxaa ku irahdaa, annaga oo ahayn dadka oo ugu horreeyay ee saxeexay, maxaa ku irahdaa, Cup of Africa Nation, inaa, maxaa ku irahdaa, dadka fadhiistay inaa hal mar xitaa aanan ka qayb gelin, inaa ciyaarihii oo loogu tirigalay national teamka uusan dheelin, because personal of interest aa jiro. Marka intaasa kusoo koobaya hadda.
Cabdixamiid, soo dhowo. Same question. Kooxaha badankood.
Waa dhawaa, waa mahadsan tahay. Koley inta ugu muhiimsaneed Macalin Axmed iyo Macalin Ciisa sheegeen, laakiin markii ay noqoto arrinta hadda oo ay taagan oo kale, muhiimadda micnaha waxay tahay horta shaqadan markii laisku koobo ama laga dhigo shaqo meelkii ku kooban. Horta midda koowaad waxaa rabaa inaa ogeysiiyo macnaheed kooxaha, guddoomiyaalka kooxaha. Horta shaqadan shaqo naga badan waaye, shaqo ummadda dhan ay micnaha waxqabadkeeda u baahan tahay waaye. Tan kalena haddaa usoo laabto, markay noqoto kale doorashadan ama arrintan hadda jirto kale, horta muhiimadda horta waxay tahay horta kooxaha iyo guddoomiyaalka kooxaha horta inay ogaadaan maxaa u dan ah horumarka ii sheeg ay hiigsanayaan, macnihii interestigooda markay ka fiiriyaan, aysan fiirin qof interestigiisa, horumarka hadda ay la-yihiin ayay ka isgaarsiin karo. Oo macnihii aan hadda xiriirada aan ku jirno oo kale, sanad walba macnihii hadda 2022 markii la gaara, qorshaheena dhan waa noo degsan yahay oo waa ognahay projectyada la qabanayo, developmentyada la qabanayo, wax walbaba, koox walbo meelahan ka jira. Marka waxaa la rabaa doorashadaba intaan la gaaro horta guddoomiyaalka iyo kooxaha, hadda Ciise arrintuu ka dhawaajiyo kale, league oo kale, maba ogaba oo waktiga uu yahay iyo waktiga uu dhici doono. Taas horta number one qalad waaye. Qarasha ku socdo, investment badanay gelina, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof walbo kooxda mas'uulka ah, ummad dhan oo mas'uul ka yahay, interestigiisa inuu fiiriyo maahan. Horumarku asaga iska xerayo wax walba ka weyn. Markii la gaaro doorashadana horta micnihii hadduu ay guddoomiyaalka leeyihiin kooxaha oo kale, laakiin ayaka maaha qofka codka ku shubaayo, dadka macnaha guddoomiyaalka kooxaha ah waay. Laakiin waa inay ayaka fiiriyaan, is aqriyaan, ee dhahaan guddoomiyaha isu soo sharaxay ama labada guddoomiye ama saddex, waa rajeyn doona insha Allah inay dad badan soo sharaxi doonaan, inay ogaadaan macnihii sida hadda Macalin Axmed uu ka sheegay oo kale, qof walba waxqabadkiisa inuu proposalkiisa soo gudbiyaa uu kooxihii ka gadaaba uu dhaho: maanta intaan taagannahay, sanadkan intaana ugu talagalay, intaan sanadka dambe ugu talagalay. Midaasaa keeni kara hufnaanta iyo horumarka wax lagu gaaro. Laakiin shaqadii hadday noqoto shaqo loo wada madax banaaneen oo hal meel ku koobo, hadda Macalin Ciise oo kale uu sheegay, haddii la rabo inaa kubadda meel laga doono, annaga xiriirkeena gooni wax walba noo yahay, laakiin guddoomiyaha xiriirka dhan Norway haysto budgetkile loo gudbiyaa, ansixiyo waay, waxaa waaye ii sheeg maxaa la dhahay, hanti dhooro waaye, laakiin asaga hantida ma cuni karo. Hantida asaga meel lama aadi karo, laakiin interestiga dadkuu fiirinaa iyo waddankiisa iyo horumarkuu fiirinaa. Laakiin kooxaha la rabaa inay ayaka isku hiiliyaan, mafahant, ay kadibna horumarkooda u hiiliyaan. Laakiin ani taasaan dhihi lahay oo micnihii kooxaha horta inay ogaadaan valuega ay leeyihiin iyo maxaa la dhahaa, sida haddaa congresska lagu sheego oo kale, inay ayakis ogaadaan waay maxaa aanay ku kordhin karaa, in adi wax laguu kordhiya, adina wax isku kordhisaa ka horeysa. Markaana taasaa looga bixi karaa, dhihi karaa, oo inuu micnihii wixii la ballaariyo, shaqo naga badan waaye. Macalin Ciistuu sheegay oo kale, micnihii waxaan waxaa waaye wax horumarka gacmaheena ku jira waaye oo anaga aan rabno inaan qof walbo meeshuu ka qaban karo loo dhiibo.
Ana horumarka taasaan dhihi lahaa, qof walbo micnihii inuu marka hore interestigiisa fiirin, laakiin interestiga horumarkuu ku gaarayo uu fiiriyo. Marka taasay cadaaladda ku imaanaya leh.
Marka
Macalin Axmed, hal wax. Okay, soo dhawo, Macalin Axmed.
Maya, muhiimadda waxay tahay, anaga meeshan waxaan qabnaa article amba qodob, ma oga af Soomaaliga si loogu sheego. Article aan qabnaa oo constitutionkeena ku jiro, oo articleka 19. Articleka 19 muxuu leeyahay? Articleka 19 wuxuu leeyahay mas-uuliyadda amba sharciga amba meesha ugu sareysa waxa waaye Kongareeska wa. Markaas waxa waaye article 19 qodobka koowaad. Marka muhiimadda waxay tahay, meesha qodobaa jiro oo qodobka saddexaad ah wuxuu leeyahay howsha federationka u taal markino haddaysan ayaga ku filnayn, waxaa loo ogol yahay ad hoc committee waxa la yidhaahdo, adiga guddi amba group oo ayaga ka madax banaan markino, oo ayaga haddaysan howsha ka seenin la garab istaago, wax u qabto amba wixii sidii loo qaban lahaa u sheegi lahaa. Kaas waxaa qoraya articleka 19 qaybtiisa saddexaad. Midda kalena waxa waaye oo ugu qosolka badanaa waxay tahay isla articlekaas wuxuu leeyahay Kongareeska inuu dadkaas magacaabo waayo, maadaama anaga aan rabin ya influence and outside influence, maadaama anaga aan rabin dad shisheeye ah inayna soo faragashanin. Waxaa isu wada raacnay adiga inaa ad hoc committee aan samaysan karno oo na dhihi karo waryac saan khalad waaye, saan sax waaye, nana dhihi karo. Marka articlekaasaan rabay inaan sheego. Midda kale waxay tahay, haddii su-aashii weydiinaysa, muhiimadda inta waxay tahay kooxihii naftirkooda markino inay constitutionka bartaan waay, constitutionka inay ogaadaan waxa meesha ku qoran. Midda kalena waxa waaye, adiga qof oo maanta oo asaga isoo sharaxi kara amba keligee dhihi kara markino, taas ma soconayso. Qof kooxa lena loomaba ogolaba inuu ka mid noqdo guddiga fulinta amba inuu ka mid noqdo amba inuu guddoomiye noqdo, because taas waxaa jibinaya articladan oo ay ka bilaabanayaan FIFA article ka bilaabanayo 14 ilaa iyo 18. Taasaaba adiga aa kuu ogoleen kaana celinayso, maadaama haddaad adiga tahay guddoomiye kooxeed haddaad tahay markino, in laguu ogoleen aa isoo sharixi karin. Marka adiga guddoomiye aad tahayna markino, adiga iyo dadka kaloo rabo inay isoo sharaxaan isku midaad tihiin, isku xuquuqaad tihiin. Articlada oo loo isticmaalaha kuwaas ah. Marka hadda anaga situationkaan joogno, maadaama uu sharcigeena noo yaala anaga aan qoranay, kooxiina ansixiyeen, ya noo ogolaanayo, haddii loo baahan yahay faragelin haddii lagu sameyn karo in lagu sameeyo, because ayagiyaa boqorteena dhahayaane. Anaga haddaan wax toosin wayno ama haddaan wax kasi wayno markino, waxaan xaq u leenahay, maadaama banaankana laga soo farageshan, ya article 19ka qodobka saddexaad, group oo expertan samaysan karnaa oo yacyacna dhihi kara camal, haddii af Soomaali ahaan loo turjumo.
Interesting. And su-aasha waxaa waaye, sidee marka loo wacyi?
One question ku darsana.
Sorry, soo dhow, soo dhow.
Tana ku darsanayo waxay tahay, horta articladan iyo maxaa ku irahdaa iyo sharciga ay FIFA u direen iyo kan ay kooxaha haystaan horta wax islama yihiin. Taas naftirkeesa ayadaa rabtaa in kooxaha loo sheego waxa ayaga waxa la siiyey inay af Soomaali ku qoran yihiin oo ay jaabkooda ka kansadeen, sharciya FIFA loo dirayna ay tahay mid ismiska ah, ma fahmino wax isku daboolan inay yihiin. Mid kaloo meesha jirta oo Macalin Axmedeyna weydiiye ay tahay waxay tahay, sharciga waxaa jira oo ayaga qorteen labadaa nin oo ugu horeysa xiriirka Soomaaliya, nimankan hadda ugu horeeyo oo dhahayo qofkii isa soo sharaxayo oo dibadda jooga waa inuu horta wadankii uu joogay 5 sanadii ugu dambeysay uu ka shaqaynayo. Marka ka waran qaa'inimada intaas la eg, ka waran sharciga muxuu ka qabaa isaga, Macalin Axmedey?
Anaga waxaas wax kama jiraane, waxaas wax kama jiraane. Adiga anaga waxaan ka hadlaynaa football aan ka hadlaynaa. Dowladda naftirkeeda 5ta sano lasoo dhaafaya Soomaaliya ka shaqeyn.
Amba 40 sano oo hadda ku dhowaad 40 sano. Marka adiga sharci qof Soomaali say adiga ku leedahay, xuquuqda adiga ku siinaysa aawe? Adiga markaa banaanka ka timaadid markino waa inaa waddanka 5 sano kasoo shaqaysid. Marka waxa waaye midda lasu qaldaya waxay tahay, marka anaga aan dhehayna markino anaga duruufaa noo geysa, mogta duruufaa noo geysa, waddankeena waxaan ku noqon karin, duruufaa noo geysa. Marka kuwa adiga haddaa fiirisid 99% inta federation Soomaaliya jirta amba association Soomaaliya jirta, kulligood banaanka ay wada degan yihiin, ayagoo banaanka deganayna soo galeen. Marka say adig ku leedahay qof waxaa soo sharixi kara bes banaanka waddanka degan ama waddanka jooga. Marka adiga markaa aad soo sharixaysa, aa guddoomiye noqonaysa, waddanka maba degneynayo amba waaba ka guurtee. Marka su-aasha waxay tahay, adiga guddoomiye ma noqon kartaa mase guddoomiye ma ahaan kartaa maadaama waddanka guurta? Sababtoo sharciga adiga aad ku kor gambanayso kaasaa bajibisay. Marka waxa waaye hadday saas tahay markino, hadday saas tahay, waxa waaye FIFA in lala hadlo, FIFA loo gudbiyo iyo IOC loo gudbiyo. Anaga hadda arrimaha oo footballkan ka hadloonaa kadib wuxuu isku bedelay macalaa wasaaradda isboortiga xataa lagu daro, sababtoo dadka dhanba waaba wada qurba joogta, mugta kii oo markuu guddoomiye noqda baxayna iyo kii ooba yimidba isla meesha, because adiga kii yimid wuxuu sameeyey la sameynaysaa. Marka see ku leedahay adiga qof waddanka jooga bisaa guddoomiye noqon karo? Taas waxa waaye taas waxaa diidayo articleka oo constitutionka ku qoran, article 3ga diidaya. Kaas waxa waaye discrimination waaye taas, discrimination. Marka articlekaas markino qabiil kaa celinayo, waxyaabo kale kaa celinayo, gobol kaa celinayo, ya articlekaas asagoo intuu meesha ku qoran yahay markino cid loo diidi kara maanta inuu issharaxo ma lahan. Marka waxa waaye taasaa waxay kuu caddeynaya dadka inaysanba ka warqabin inuu articlekaas jiro. Adiga waxyaabahaas kale waxaa la imaanaya markaad aadan ogeynba. Hadda article 3ga wuxuu leeyahay, Ingiriis ahaan wuxuu ku qoran yahay "naturally and non discrimination. SFS is in a matter of political and religion neutral." Huh? Diinba xataa waa ku jirtaa, diinta xataa haddaa kirishtaanta xataa ma lagu diidi karo. Article 3ga markino qodobkiisa koowaada kaas qoraya. Qodobka labaad muxuu qoraa? Wuxuu leeyahay discrimination of any kind against country, private person, group, people, account of ethnic of origin. Taas maxaa waaye? Qabiil waay. Gender xataa halayga raali noqdo dadkana fiirsanaya, dadka khaniisada xataa waa loo ogolaya. Gender maxaa waaye? Khaniis xataa waa soo sharixi karaa, ada wax kala sheego, sababtoo constitutionkay ku qoran tahay. Marka adiga constitutionka waxay ku qoran markino inaa raacdido, waxaa ku qoran language, diin, politics waxaa ku qoran iyo other reason is strictly prohibited and punished by the suspension or expulsion. Marka muxuu jawaabta maxaa waaye? Ninkii kaas la yimaado markino waa inaa meesha laga buriyaa, sababtoo sharcigaa boqoraya. Anagana sharcigaan anaga ma qorin, mugta anagana ma keensanine. Marka adiga qofka hadda dhahaayo qof waddanka jooga leh noqon karo, ama qofka dhahaya hadda xiriirka kubadda cagta waa Banaadir Association, ya sababtoo xiriirka kubadda cagta lagu sheegaya dhanba waa Banaadir Association, ya sababtoo qodobkan saddexaad ab wax dhanba ka hor imaanaya.
Su-aasha kale ku weydiina waxaa waa macallimiinta, sidee loo wacyigeli karaa Congresska ama loo fahamsiin karaa hadda qodobadan oo dhan? Waayo dad badan hadda ma ogeen inay tahay inay ka hor imaanayso sharciga ay horgeeyeen FIFA, qof 5 sano ama qof aan hore waddanka u joogin ama qof kasta inuu sharaxi karin. Waayo hadda dad badana after ee daawadeen videogan soo sharaxaya dabcan. I hope inay soo sharaxaan, waayo waxay keenaysaa, laakiin sidee loo wacyigeli karaa ama loola fadhiisan karaa ama loola hadli karaa dadkan?
Tii hore haddaa waxyar ku daro. Tii hore haddaa waxyar ku daro, horta ii sheeg sharciga ama waxa la sameeyey kan hor sembir. Horta waxaa shaqeynaya kan FIFA horyaala shaqeynaya, waa sharciga generalka oo meesha matalaya waaye. Laakiin muhiimadda waxaa fiican sida hadda ka dhawaajiseen oo kale, kan meeshaas yaala maan ku dhaqanaa mase mid kale aan dib usoo qoranaa ee noqonaya? Haddaan Macalin Axmed aan arrintaas wax yar ku laabto. Marka muhiimadda waxay tahay intaa noo akrisay, horta sport markuu yahay discriminationka waa ka banaan yahay, qof walba xuquuqu u leeyahay. Example hadda hadaa ugu soo qaato xiriirka ani ka tirsanahay, ninka oo federationka waddanka maba deganaba, ii sheeg, waddanka bilihiiba maruu yimaada. Asaga hadda markii dambe uu isu soo sharaxaya, sharcigaas ma qaban karaa? Waa may. Wadani Norwegian waaye, qof u furan tahay waaye. Dimuqraadiga marka laguu sheegaya taas waaye. Laakiin laba qaamuus markii la samaystaa wareer degala oo wixii confuse noqonaya. Laakiin semberi kan sharciga shaqeynaya waa kan af Ingiriiska ku qoran, hadda kadib Soomaali loo bedelo, waa la turjumo. Laakiin 5 years waddanka ma joogin, ma shaqeyn karto taas. Kan FIFA kan yeelo kaasaa shaqeyna. Laakiin muhiimadda waxay tahay kooxihii inay ogaadaan waaye. Kaas af Ingiriiska way turjuman karaan. Hadda Soomaaliya 90% I think inay hadda af Ingiriisiga ku hadlaanba. Sharcigaas kule sharci noo wada shaqeyna waaye. Laakiin discrimination ee noqon qof macnaha xuquuqdiisa ee noqonaysaa. Marka taas uu sheegay waaba Axmed, qofka ereygaas ka yimaada maba mateli karaba. SFF, Somali Football Federation, maba mateli kara. Waa qof oo aad xuquuqda iyo dadka kala midabta kooraya, waa ma fahamta? Haddii ay noqotona macnihi waddanka qaamuuskiisa ugu weyn oo sharciga dhan oo waddanka hoos imaanaya aaba hadda u fasaxayaba dad dibadda ka imaada ama dadka waddanka jooga inay madaxweyne isku soo sharaxi karaan, wasaarada isku soo sharaxi karaan. Isboortigana dimuqraadigaas waa sharci ka goon ma samayn karo. Markana taasaan dhihi lahaa, qofku waa inaa asaga lagu qaadaa sharcigaas.
Macalin Axmed, waayo loo dooranayaa xiriirkan haddii ay maxaa la dhahaa ay waxba u suubinaynin, maxaa la dhahaa, Congress? Waayo Congresska haddana ay u dooranayaan? Waayo
Ya, su-aasha jirtaa waxay tahay, adiga waxaad dood ka bixin kartaa, waxaad ogtaa dood ka bixin kartaa, mogta? Adiga waxaad dood ka bixin kartaa, aad isku noqon kartaa, aad ku noqnoqsan kartaa haddaa maadaama wax gaftay markino hadduu meesha report jiro. Ya, marka maadaama meesha report uusan jirin iyo waxyaabo kaloo iska sii ziyaadana ay jiraan markino ha, waxa waaye muhiimadda waxay tahay horta dadki in qodobada constitutionka ku qoran inay isticmaalaan. Muhiimadda taas waay. Inta kalena markino laska duuduubo, laska duuduubo, meel laska dhigo. Sababtoo aniga hadda ilama ahan kooxihii sida constitutionka uu sheegayo, qaamuuska meesha uu sheegayo, 2 bilood ka hor haddii kuu suurtagoloobi wayse, almeno bil aa ku qoran. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, doorashaba intaanan gaarin, kooxihii hadda jira markino adiga labada iyo barki iyo saddexda markino ka madax bannaan. Muhiimadda waxa waaye in meesha lagu qoraa fiican, mogta? Meesha waxaa loo baahan yahay dad ka madax bannaan oo ka hadli karo wixii khalad ah, wixii sax ah. Sababtoo ah tan midda kalaa xataa jirto oo laisweydiiyaa waxay tahay memberska say ku yimaadaan. Adi maamul goboleedaa tiri, mogtahay? Adiga haddii oo maanta Soomaaliya lasoo yiraahdo beri ka bacdi boqortooyaa tihiin, ma anaga boqortooyaha federation ka dhigana? Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, doorashooyinka maamul goboleedyada amba shantaa meesha ku qoran, ya, say ku yimideen? Maxaa caddeynaya? Marka adigoo waxyaabahaas haynin markino makusoo dari kartid. Adigoo article 3 haysid markino isbeddel banba keeni kartid. Maalintaa tiraahda laba markhaatiyaa u baahan tahay, waxa waaye meesha waxaa yaalo adiga article 3 markino aad jibisay. Article 3 muxuu leeyahay? Suspension lagugu sameeyo amba expulsion. Expulsion waxa waaye fi amaanillah.
Ma og haddaa su-aashaada kaaga jawaabay amba interpretation haddii loo sameynayo tan loo isticmaali kara.
Oh, very clear. Captain Ciise, waxmaa ku darsanaya?
Very good. Hal midaa ku darsanaya. Horta reflectionka waxaa sameeya qofka asaga inuu horta qof wax barta yahay. Waxa meesha imaanaya waxay tahay nimanka guddoomiyaasha kooxaha iyo kooxaha maamulaba horta sports administration ma la baray dad. Horta kubadda waxay noqotay teemo oo la barto. Adiga iskuulaa tagtay, bachelor gadaa soo qaadatay, master gadaa diyaarinaysaa, UEFA A license qaadatay, waa aragtay inta maxaa ku irahdaa jaraanjaro oo la koraayo. Marka haddii basekaagii uu yahay marka horeba adiga meeshii waxaa waye raggeedii aad tahay, legend aad tahay, gal lagu yiri, then you are not reflected. Qof oo reflected sameeyeyba ma tihid. For example, hadda waxaa sida loo bahdilayo waxaa ku tusaya laba nina waxay tagtay 2 bil ka hore auditing oo FIFA xaggooda ka socotay. Ma fahantay? Waxaa la yidhi cid imaani karto meeshan oo annaga aan ku maamulno meeshii oo headquarterska ma jirto. Nimanka gudoomiye koox, gudoomiye maxaa ku rahda naadiyada ah, guryihiina iska joogaan la fasaxa tihiin, xitaa kafeega awal soo doonan jirteen xitaa soo doonana. Marka dad oo noocaasa waaye, wax macno badan oo ay leeyihiin male. Ma fahmino? That is waxaa waaye the epicenter of waxaa waaye oo disasterka meesha uu ka bilowday meeshaas waaye. Marka ayaga ma rabo inaa kusii dheeraado. Waxaa kuu soo haray dadkan leaderska isku sheegaya annagana hogaaminayo. Horta ayaga ninka leaderka waa inuu yahay, horta waa inuu qof inspiration dadka siin kara uu yahay. Waa inuu tydelig verdier wax la yidhahdo nimankan aan hadda la degana ee dhahaan oo meel kasoo jeedo wax loogu tago verdigrunnlag inuu leeyahay. Horta adiga maxaa xeerisaa? Marka adiga wax weyn ah hadda maxaa ku rahda waxaa ka hadlaynaa in maxaa ku rahdaa systemka dhan saxno. Waa dad garan waaye inay dhahaan waa ka xunahay fiisidii oo wadankii aan maxaa ku rahdaa Jabuuti aad ku tegi laheedeen aan sixi weynay ee naga raali ahaaday ciyaartooydiina. Inta press conference inta qabtaan ciyaartooyda national teamka oo proudka naga wada dhigi lahayd intaas xitaa garani waaye. Waa ma fahamtay adiga? Marka meeshaas waa meeshaa naalno oo dhibka ugu weyn uu ka jiro. Waa waxaa waaye dad ayaga dhan aan flexible ahayn. Waktigaana qof leader ah oo aan flexible ahayn oo aan la soconin indrinka dhacayo, wixii dhacayo, because berito iyo maanta waa laba maxaa ku laba maalin kala duwan waaye. Hadda waqtigii 2000ka kubadda dheelayay, central defender oo 2 mitir isku jiraan oo borteria kasoo bilaabayaan haddii la arko ninkan waxaa waaye waa waalan yahay, Daktar Xabeeb ha loo geeyaa lagu dhahay straight away. Dadka garoonka intay soo degaana dhagaha lagaa qabana, waa lagu bixina. Hadda laakiin because waqtigaas ninka difaaca waxay ahayd inuu difaactamo leh, ma fahmino adiga. Hadda laakiin ninka difaaca waa inuu isaga waxaa waaye kuu bilaabo waay ciyaarta. Marka haddii adiga aan la soconin wixii dhacay iyo meesha aan hadda joogno oo aad rabtid meesha inaad iska joogtid, dadka aa meesha keentayna aa madaxa ka wada qaraacday oo aa ku samaysay dad oo maxaa ku rahdaa bahdilan aa ka dhigtay, de meesha waxaa ku jirnaa maxaa ku rahdaa waxaa ku jirnaa waxaa waaye lugooya ku jirnaa. Runtii in la isku sheegaa fiican, Macali Axmedey.
Maya, maya, waxaa article iga hoos baxayo aan hilmaamo mogta. Horta cayaartooyda naftirkooda markino tooda guddoomiyaha inuu ka hadla waayo, khasab waayo. Taas waxay hoos imaanee articleka 22 ya ay hoos imaanee weliba the activity report ya say wax u dhaceen cayaartooyda toodana. Markino waxay xaq u leeyihiin adiga maadaama adiga isticmaaleysid coaches association iyo bababi bababa isticmaaleysid markino anaga bisha hore ina nala soo diray eed anagaaba gudbin karnaba. Haddaan ajendadana taas aana ka arkin markino meel loo doodi karaaba jirtaba. Muhiimadda waxay tahay marba adiga haddaad og tahay xuquuqdaada markino ya waxaa dhan anaga taasaan kusoo laalaabi karnaa. Dhinaca kalene marka la dhahayo wuxuu leeyahay admission of members ya see lagu noqdaa members, see lagu noqdaa? Marka meesha taalaa waxay tahay waxlee lagaaga baahan yahay constitution qoran ya iyo saddex dhibco kale. Haddii lagu diido uu leeyahay ya sharciga wuxuu leeyahay haddii lagu diido waxaad xaq u leedahay haddii waddankaada maxkamad guud ee jirin markino aad aadi kartid CAS, aad aadi kartid Court of Arbitration Switzerland ku taal. Adiga haddaa rabtid, haddaa adiga Hargeysa joogtid iyo Raskamboni iyo meesha xumeed maxay ahayd haddaa joogtid markino sharciga wuxuu kuu dhigaa Inaad xaq u leedahay soo codsatid. Qodobadaas markaad ka soo baxdid, markino members aad tahay.
Qodobada maxaa ka mid ah marka? So for example, hadda haddaan raba inaan member noqdo, qodobada maxaa ka mid ah ku noqon karaa?
Xoogaa ii kaadi admission, member admission.
Intaas sii akrinaysid, hal su'aal kalaan qabaa.
Waa kan. Ah, waa tana.
Hay.
Mida kale, waxaa lagaaga baahan yahay adiga constitution inaad haysatid. Mida kale, waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga waafaqsan tahay, markino, sharciyada FIFA, CAF iyo kan SSF u yeer, iyo inaad caddeyn ka keentid sharciga, markino, yah, inaad haddii iyo kadib aad ansixi doontid amba adiga aad kasoo horjeesan doonin. Midaasaa ka mid ah. Waxa waaye adiga declaration waay, wax dhan ba wada declaration waay. Yah, hadduu xiriirka kubadda cagta uu ku yidhaahdo bood ma booday waay, saas oo kale adiga ah qodobooyinka lagaaga baahan yahay dhanba intaas waay. Haddaa adiga intaasba aad waxaysid, markino, ja authorizationkaada in lagu siiyo waay, maadaama oo waxyaabaha kale kulligood, markino, mas'uuliyaddaada tahay. Adiga constitution le lagaaga baahan yahay. Constitutionkana waxa waaye maxaa sharci kuu yaala iyo maxaa dhaqankaada suu yahay iyo maxaad ku dhaqmi doontaa wa.
Awesome.
Haddaan ku daro
Waxaan rabaa inaan ka gudbo. Okay, sorry, macallimo.
Macalin Axmed, sharcigaas hadda memberka lagu noqdo, ma is leedahay kooxaha hadda waddanka jira ama memberka ka ah federationka hadda sharcigaasa sheegayso memberka lagu noqonayo kooxuhu kasoo bilowda, hadda kooxaha hadda jiro oo kale 25-ka oo ka jiro, ayaga sharcigaas ma buuxiyeen? Ma is leedahay sharcigaas ma aaminsan yihiin?
Horta adiga waxaa lee aamini kartaa haddaa wax taqaanida aamini kartaa, mogta ha haddaadan aqoon adiga ba alaha ka alle maxaa wax la sheega. Marka muhiimadda waxay
Muu soo bandhigi karnaa oo muu tusi karnaa? Cause anaka waa haynaa hadda constitutionka FIFA la horgeeyay.
Waxa waaye article 10 waaye, article 10, qodobka labaad, ilaa waxa waaye qodobka labaad 3 A ilaa iyo J waay.
Okay, so ayaga muu soo bandhigi karnaa, ma horgey karnaa waxaana xaq u leedihiin, waxaana isticmaali kartiin, saana wax u suubi kartiin, like, cause kan waa kan la horgeeyay FIFA, waana kan saxdoo loogu talagalay inay isticmaalaan qof kastoo ka mid ah xiriir kubadda cagta.
Taas waxay samayn karaan bisha dambe, markino, 25-teeda, markino, ay weydiin karaan, ay xaq u leeyihiin. Waxaa lagu dari karaa ajendada lagu dari karaa sida muranka ka jira muranka laaga bixiyo. Taas waxa waaye federationkay khasab ku tahay, federationkay khasab ku tahay inay tusiyaan, because iyay kaa hoos bixin. Congress kasto minute uu leeyahay, minutekaas FIFA loo diraa, wixii laga hadla dhan FIFA loo diraa. Ya aniga haddaan dhaho waxaa rabaa saan iyo saan iyo saan, haddiise wixii adiga aad weydiisay lagu sameyn waayo amba lagu tusin waayo, markino, toos FIFA kala xiriiri kartaa muran la'aan, wax la'aan.
Maya, waa taa macalinka oo ka dhawaajiyey ku darsan lahaa. Waxaa jira wax la yidhahdo football ladder one, two iyo three. Cabdixamiid si fiican u yaqaanaa. Waxaa mas'uuliyad saaran ay tahay xiriirka in uu tababaro dadkan kubadda maamulayo oo waddanka meel walba ay ka joogaan. Sanad walba waa inuu jiraa program oo rolling ah oo soconayo. Ma aha hal maraan qabane, maaha, waa haddaa qabane, bisha ku xigtaa qabane, bisha kusii xigtaa sii qabanaya. Dadkan dhan waxaa waaye waa inay, maxaa ku irahdaa, ay fahmaan sida kubaddan loo maamulo. Adiga haddii aad tahayba qof naadi ku lug leh, team leader xitaa haddii aad tahay, ninka oo naadigan organizationka le besle, maxaa ku irahdaa, waa inaa xitaa aa marti two, three, four, ma fahmino? Marka laakiin yaa laga rabaa? Waa wixii waxaa laga rabaa SFF inay ayada samayso. Hadda ma ahane, waxaa laga rabay 30, maxaa ku irahdaa, 30-ka sano aniga hadda aa dhahaya, laakiin 70-ka sano ee lasoo dhaafaa laga rabay. Laakiin nasiib darra waxaa jira waxaa waaye dadka waxaaba lagala dagaalaaba aqoonta. Aniga waxaa ii sheegaya macalin Kori oo, maxaa ku irahdaa, 80-gii laacib ahaa, waxay dhehay haddan waxaa siinaya biya siinaya oo adiga maxaa qabanaysa intaan lacag la'aan kuma haynin.
Facility la-aan kuma haynin oo ma dhihi kartid waddanka dhanaa joogsaday, oo waxaa ognahay kubaddii xitaa iyadoo oo maxaa ku rahdaye magaalada Muqdisho laisku maxaa laisku gudbin oo isug uu xag kasoo dhacayo inta uu ka dhacayo Stadio Conisa ku dheelayn, ayadoo oo maxaa ku rahdaye la isdagaalayo, waxaa isku diyaarinaya national teamka inaan ka qayb galno ciyaaro. Facilitygaaga waa helaysay, lacagtaada waa helaysay. Why au samayn weysay all these years? Why are responsibility u qaadan weysay? Waa dadkan aa wax u bari weysay. Marka hadda leedahay haddaan wax samaynaynaa. Taas waxay muujinaysaa inaa adiga you don't care. Marka the question oo ah waqti adagaa lagu soo shaqeeyey, waqti adag lagu soo shaqeeyey ma jirin. Lacagtaada waa qaadanaysay. Last 2016 ilaa iyo hadda waxaa qaadatay almost 10 million. Waxaan waali waaye dadka waxaa waaye hadal lagu soo koobi kara hadda ma aha. Marka runta ha la isku sheego.
Ma muhiimadda waxay tahay meeshaan waxyaabaha meesha lagu kala saaraya waxay tahay Congresska. Congresska clear uu sheega financial statement inaa kooxihii loo dira waayo 2 bil ilaa iyo bil ka hor, kooxihii iyo wixiiba member ahoo dhan ya kuwaan maamul goboleedka xitaa waa ku jiraan, waxaa ku jiro referee association, waxaa ku jiro naagaha, waxaa ku jiro iskuulaadka, wixii sanadkan lasoo wada qabto dhanna markino in loo diro waayo. Sababtoo waxa waaye dadkan waa inaa hadhowdi lala xisaabtamaa. Mar sharciga wuxuu dhigaa markii adiga dood laga qabo kale markino. Hadda anaga doodaan qabnaa, anaga doodaan qabna waxa waaye xulkeena qaranka maxaa saas loogu galay? Waxaa anaga mas-uul aan ka dhiganaynaa laba kooxood, koox hebel iyo koox hebel. Labadaas kooxood aa mas-uul ka ah, ayagaana loo xil saaraa, ayagaana qoraaya, minutekana qoraaya. Sharciga tuu dhigaya taas ah. Marka haddaa maadaama adiga kongareskii aan la ixtiraamaynin iyo kooxihii informationka loo soo gudbinaynin markino, marka waxa waaye taas ayada naftirkeedaba dhibaato kale. Marka taasna waxay noqone maadaama administrationkan asaga dhanba markino congresskan kadib 6 bilooday waqti haystaan, 6daas bilood ka bacdi mandatekooda wuu dhammaaday. Su-aasha hadda waxay noqonee haddii hadda sidii la rabay ay noqonaynin, FIFA inay soo farageliso waaye, amba reportiga markuu FIFA uu tago, laba kooxaa loo baahan yahay oo congresska hore fadhiisa markino oo caddayn karto haddii waxaan idinka aad ansixiseen, haddii waxaan idinka nila soo gudbiyey iyo haddii kale. Kadibna hadda Africa labadan beri markino waxa waaye wadamadiyaa soo badanooya mogtahay oo adiga oo suspensionka lagu sameynayo. Kadib adiga waxaa lagu soo diraa normalizations committee lagu soo diraa. Normalization committee waxa waaye dad ay FIFA soo magacaawday ilaa waxaan dib u dhis guud loogu sameynayo markino dadkana ay fahmayaan, ayagaas aa sii controla.
Su-aasheeda waa ka gudbaya congresska iyo arrimihiisa, wax yaraa noo dhiman. Aniga, for example, kooxdeeda haddii maanta liga soo raayo, especially laba game, saddex game oo isku xigto, saa uga soo baxo changing roomka oo baawur kusoo galo waa adagta anoo liila hadlay oo ilaa waxyaabo lagu soo tuurtuurin, laakiin hadal lagu soo tuurin oo dhihin saan maxaa ugu dheeli weyseen, saas maxaa u subin weyseen, saas maxay u dhici weyseen. Maxay ku dhacday qaran dhan oo waddan dhan oo 20 milyan ka badan in lala xisaabtami waayo dadka mas-uulka kale kubadda cagta, qaran aan lahayn tababare koowaad, tababarayaashii la shaqey lahay asaga, tababare under 21, under 20s? Macalin Axmed, adiga waxaa tahay technical director, ma laga yaabaa in qarankaaga uu 3 beri tababar la'aan ahaado ama hal bil adoo lagu su'aalin?
Horta aniga titlekeyga raali ha laga noqdo, ani laba title aan leeyahay mogta. Titleka oo originalka runta waxa waaye director of football, technical director ma ihi. Technical directorka anaa ka mas-uul ah. May wa because taas waxa waaye waxaan soconaya ma ahan ya macalin la'aan. Aniga muhiimadda waxay tahay Haddaan macalin haynin xataa, markino qof u qalmo positionkaas inaan keeno oo kusii meel gaar ah. Muhiimadda taas waa. Marka adiga macalin la'aantan, markino macalin la'aantan iyo waxa oo adiga aan soconaynin waay, sababtoo hadda FIFA waxay ay sii badisay xataa lacagta staffka xafiiska kaga shaqeeya, markino toodiyaaba $600,000 ah. Marka ada makula tahay $600,000, markino inaan wax ku keeni wayn? Haddaa intaas haysatidna, markino su-aasha waxay tahay, adigoo lacagtaas haysatid maxaa qof u keeni weyso? Lacagta intay ka baxda? Waxa waa taas operationalkay ka mid tahay. Wixii sana dambe ka bilaawdana, markino maxaaba sanada mau dhehayna hal bil iyo go'go'a dhimane. Waxaa lagaaga baahan yahay expanding oo adiga technical department in lasii weyneeyo. Adiga hadda waxaaba ka orduysaa hal macalin ay ka orduysaa. Sanadamba waxaa lagaaga rabaa macalin staffkiisa iyo high performance midda adiga lagu dhahoyo technical centerka sanadkan inuu dhammaado khasab waaye, taas waaye mugta. Marka su-aasha waxay tahay, lacag ma hayno oo macalin lagu keeno iyo taas waxa waaye hadal soconaya ma aha, sababtoo aniga hadda waa leela xisaabtama, because sanadkii intaas intaas oo staffka markino ay imaanayso, staffkaas inaan keeno waayo. Haddaan staffkaas keeni waayo, markino qof u qalmo meeshaas keeno, inaana meesha caddeeyo 600,000 oo la iisoo dhiibay saani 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 saanay ku baxda, ay ku baxday, macalin hebelowaana siiyey, macalinkan kalena ma joogin, taas wa.
Captain Ciise, soo dhawow.
Midda kale jirta waxaa waaye, hadda barnaamijaan wadnay oo macalimiin waddanka loogu diyaarinayo, ilaa afar macalina aniga inta ka diyaariyey Norway, Cabdixamiid waa ogaay. At the end of the day waxaa la keenay nina street laga soo keenay oo aan la aqoonin meeshuu ka imaaday. Excuseki wuxuu noqday, macalimo, inaa la dhahay ninka Morocco waxay naga bixinaysay lacagtiisa. Legality ahaan anagoo ka fiirinayno, sidee isku qabanaysaa adigoo operational costigaas dhan lagu siiyey, waddan dhan aad tahay, ninaad CV-giisa la haynin, wuxuu soo qabtay aan la ogeyn, laba kooxoodaa layliyo dhahay kooxo kooxo oo bankruptcy gale waaye, ayaga xitaa markaa weydiinay ee dhaheen ma naqaano ninkaas, oo still qof weydiinayo oo hadda cid ku daba jirto oo maxaa ku idhahdaa su-aal weydiinayso waddan dhan oo 20 iyo maxaa ku idhahdaa ilaa iyo 30 milyan ah, ilaa iyo maxaa ku idhahdaa Soomaaliya oo dhan aan ka hadlayna. Sidee u dhici kartaa macnaha ilaa iyo hadda in cid weydiinaysa aysan jirin? Sidee u dhici kartaa weli inay aamusan yihiin oo ciyaartoydii maxaa ku idhahdaa fiisaha intay ka qaldeen, fiisa bug ah oo Nigerian ah iyo waxaan la aqoonin oo line bug ay u dalbeen, aqoon la'aanta intaas la eg oo national teamkeena ku hagagaarsan, welina aan laga dhiidhinaynin oo inta press conference la qabto la dhehaynin observing haddii aan ku sameyno wixii dhacay, waxyaabahan iyo waxyaabahan baa naga qaldamay, waxyaabahan iyo waxyaabahanna waa saxaynaa, Soomaaliya waxaa ka doonaynaa inay dad kubadda cagta xiiseeya ay naga raali ahaadaan, national teamkana ciyaarihiisii wuu ka qayb galayaa, macalinkiina waa kana, maxaa diidaya oo hor istaagan? Waa maxay qabka intaas la eg ee halkan qof, labadan qof ee maxaa ku dhahdaa Soomaaliya dhan hor kacaysa ee hogaaminayaan? Xaggee rabaa inaan la tagno? Macalin
Macalin Axmed, intaada hadlin, macalimu, there's no point. Mogta dhibka jira wuxuu yahay accountability ma jiro miya? Aawo dadkan dhan oo la dhahoyo, qof walba lagu dhaho maalin kasta legend aad tahay, saanaad tahay, saana la ammaanayo, waayo ula xisaabtami weysan yahay? Waayo loo hadli weysan yahay? Waayo loo dhihi weysan yahay, look, saanaa jirto, saasaa jirto, saanaa jirto, waxyaabahan qaladka oo dhan waayo looga hadli weysan yahay? Waayo ay loo aamusan yahay? Waayo qof u rabaa in la ammaano asagoo waxba qabanaynin? Because aniga London haddaan tago 150 legend arkaa, Soomaaliya haddaan tago intaasoo qofooda arkee. Waayo kubadda cagta Soomaaliya looga hadli weysan? Because waa disaster hadda siday situation ku jirto. Hadday tahay ciyaartooyda markii la dooranayo fair laguma doorto, macalin ma jiro, ciyaartooy yar ma jirto, adduunka zaa'ida uga dambeynaa. Waayaa loo hadli weysan yahay? Waayo ee dadkan dhan oo kubadda cagta xiiseeyo ee uga hadli weysan yahay? Waayo loo aamusan yahay?
Hal midaa jirta, mogtahay, hal midaa jirto. Taas waxa waaye kongareeska lagala hadlo waaye, mogtahay, ya kongareeska taas laga sheego waaye. Activity reportka waa maxay? Taas waxaas inay ku qornaadaan waay. Marka maadaama midkaan anaga liiska FIFA aan gelinay aan dhehayna macalinka xulka qaranka waaye, Hadhow waxaa imaanayso ninkan markino maxaa lagu buriya imaanayso hadduu asaga haddana dacweeye markino, hadduu asagana dacweeye hadda ya, sababtoo wixiiba asaga loo saxiixay markino wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo mugta ya. Taasaa aaba ka jawaabaysabo ya. Marka anaga midaan rabnaa waxay tahay inaan aragno activity reportka kan FIFA loo gudbiyo, kaas maxaa lagu qoray, ninkaa muxuu ku yimid ya, ninkaa muxuu ku yimid, ninkaana maxaa lagu buriyey. Sababtoo anaga indha sarcaad baana lagu sameeya ma xumee ya. Talyaani oo jira wuxuu yidhi "Chi paga comanda", kiin adiga kambeesada kusii markina kuu taliya mogta. Midda kalena waxay tahay kooxihii naftirkooda markino aaba calaama su'aal weyn la saaro u baahan, because hadday yihiin kooxo jira, hadday yihiin markino waa arrimahan inay ka hadlaan. Haddayse ka hadli waayeen sanadkan, marka waxaa caddaanayso waxyaabahan la sheeg sheegayo markino 25ta kooxoodba laba qofoodaaba iska leh, taasaaba run noqonayso. Hadda muhiimadda waxay tahay kooxihii naftirkooda markino su-aashan aniga hadda waxaan weydiinaa kooxahan 25ka kooxood oo federationka ka registraysan, activity reportki ma weydiiseen? Haa amba maya. Ma nila siiyey? Haa amba maya. Haddii nila siin waayene maxaad qabanaysiin? Hadduu ilaa iyo 25ta bisha dambe soo bixi waayo hadalkaas markino, marka waxaa iska cad meesha dhanba xarashii dhaban leh inay tahay ya, oo adiga laba qofood markino iyo 25 kooxood inay tahay. Tan markino waa kooxaha meesha joogo inay ka jawaabaan waay. Adiga laba kooxood bisaa loo baahan yahay oo quorum samayso, tiraahdo anaga doodaanaan qabnaa. Haddaa laba kooxood, haddaa 25taas laga waayo ya, waxa waaye kooxahaas iyo dadka meesha haysta waa isku mid, waa inay isdabagalaan waay. Sheekadii Namibia dhacayso, Namibia had maxay ka dhacday? Nin oo dhan in la aamin waayo, sagaal naag loo dhiibay ya. Afrika meelayna gaarsiisay nin oo dhan in la aamin waayo, la nacam arkino a sagaal naagood loo dhiibay. Qof kasta akrin karo Namibia NFA da. Marka waxa waaye anaga kooxaha markino hadda waxay haystaan isbuucaanay haystaan, waa jawaabtaas iyaga inay kasoo jawaabaan, reportigaas waa iyaga inay keenaan. Hadday keeni waayeen markino waxa waaye filinka waa iska ognahay, kii la sheeg sheegaya suuqada lagu sheekeysanayo lay noqonay. Laba qofooda iskale oo kale, laba hebelo 10 iyo wax iska taasay noqonay aniga Axmed ahaanteedu.
Captain Isa, before aad su-aasha tan inaan ka dhex bax ma rabi. Okay, waa fahamsanaa congresska awoodiisa iyo waxyaabaha laga rabo. Shacabkan ka hadlaya. Aniga saan kuu sheegay, garoonka ma kasoo bixi karin dhowr game haddii laga raayo anoon lagu qaylinin ama lila xisaabtamin ama indhaha lii shidin. Xiriir dhan oo ka ah 20 milyan oo qofood inay hadlaan soo ma aha? Waayo kubadda cagta waxay ka dhexaysaa 20 qof, mise waxaa iska leh only dhowr qofood iska leh kubadda cagta qaranka Soomaaliya? Ma waxaa iska leh dhowr qofood mise Soomaaliya o dhan oo ka dhexeeya? Hadduu Soomaaliya o dhan ka dhexeeyo, waayo loo wada hadli weysan yahay, loo dhihi weysan yahay? Maxay ku dhacday qarankeena inaysan dheelin markay qaranka kala dheelayaan? Maxay ku dhacday ciyaartooydeena inaan arki weyno? Maxay ku dhacday ciyaartooydeena in lacag la sii waayo? Maxay ku dhacday? Waayo u xisaabtan wey, waayo laamiga loo soo istaagi weysan yahay, loo dhihi weysan yahay? Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa rabnaa, 'cause xaqaa un leenahay inaan dhahno, sooma? Because haddaan aamusnaano waxma isbedelayaan. Captain Ciise dhow, welina mute saaranta, mute saaranta.
Ha, sorry. Again, accountability-ga soo hoosgalay taas inaan laisla xisaabtamin, because hadda labada nin ee FIFA ka timaaday oo auditing sameynaysay, wixii loo qoray iyo wixii oo maxaa ku irahday la siiyey iyo maxaa ku irahday reporting la siiyey, xitaa waxaa laga dhigay wax oo maxaa ku irahdaa qarsan. You never know it. Marka that's the definition of corruption. Dadkaana waxaa ayagoo og ah waxaa la dhahay waxaas iyo waxaas sameynaynaa, idinka shaqo kuma leydin. Mid kale waxaa kaloo jirto, yaa horta ka shaqeeya xiriirkan dhan oo intaas la eg? Yaa ka shaqeeya? Dadka ka shaqeyn jiray aawo? Qof kasta wax walbo aad rabtid, maxaa hal qof iyo laba qof oo keliya ay meesha u taagan yihiin? Aaway dadkii shaqada wadi lahaa? That's ridiculous, bro.
Yeah. And sorry, Macalin Axmed, Mutekan iska qaat.
May, macnaha meelaha wareerka ka jira waaye oo macnaha in u baahan in la iftiimiyo waaye. Ummadna horta kolley hadda taa ka dhawaajiseen qaranka, macne qaranka madaxa waxaa waaye xiriirka federationka waaye. Madaxaas hadduusan qof madax la-aan ma socon karo. National teamka lagu sheegayo wuxuu matalaa federationku matalaa. Hadduusanba oo hadda taa ka dhawaajiso oo kale friendly match inuu dheelaa xaqu u leeyahay, projecti plankay ku jirtaa, lacagta FIFA ka imaanaysay ku jirtaa. Macalinka lagu sheegayo waddankeena mausan gaarin waxa la dhahay sponsor. Sponsorna waa la keeni karaa, big deal maahan. Sponsorada meel walbaa laga helaa, laakiin marka kow waa inaa iftiin yar samaysaa. Fanus markaad ku nooleed kadib nal gashataa, nal kadib koronto aad samaysataa, iftiinka micnihii dadku wuu soo jeedana. Laakiin muhiimaddu waxay tahay madax la-aan ma socon karaa federation? Waa may. Qaranka wuxuu xaq u leeyahay lacag. Hadda macalin Axmed uu sheegay sanadkii ugu yaraan waa inuu saddex game friendly dheelaa.
Afar, afar.
Lacagta waxay ku afar afar inuu dheelaa. Hadda daa example kasoo qaata Norway oo macalin la-aan ah, iska dhaaf bile, 2 week ma dhici karto, 2 weeks ma dhici karto. Federationka dhan collapse ku dhacay. Adi waxaaba ka hadlowsaa sanadkan kalena oo macalin Ciise ka
Ba yaa keenayo buuqa iyo muranka iyo yaa waaye waxa u diidaya inuu ahaado 2 week ama bil ama sanad inay tababar la-aan ahaadaan? Dadka hadlayso shacabki ma?
Shacabka number one waaye, kadibna memberska kooxaha waaye. Tan kaloo anaga hadda waxaa naga maqan xataa oo hadda macalin Axmed uu sheegay technical directorka meesha haysta kooxaha hadda qarashka galaya, ciyaartooyda wadanka wax walba la sameynayo, waa inay ka soo baxaan ciyaartooy qaranka matalaya. Ada intaaba national team la gaarinba, national teamkana lacagta la keenayo oo FIFA nagu deeqaysaba, sanad 2 sano haddaana ka qayb gelin xiriirkeena matelkiisa maba shaqayn kara, ileen maba nihin part of Africa, xataa ma nihin part of adduunka, maba nihinba. Laakiin tan kalena markaa ku daro la dhahay macalinka ii sheeg Morocco laga keenay oo qarashkiisa Morocco naga dhibtay, very shameful waay. Hadda qarashkaas lacagtaas FIFA haddii la dhaho Morocco lacagta naga dhiibtay, u maleemaya in lacag dambana siin doonto ama wax dambana siin doonto. Micnihii lacagteena una uma filna. Hadda hadaa geshid ee planka oo instructionka, micnaha waxa aa ku dhahaya daydhan ku celcelina, shaqada haddii la weyneeyo way naga badan tahay. Aqoonta haddii la geliyo waxtar wuu soo baxaa, laakiin meel mashiin xiran hadduu yahay oo kiyaabo meel uu ka gala lahayn, problem waa motoorkaas lama shidi karo. Markaan waxaa dhihi lahay isla xisaabtanka waxay ka bilaabane waa inaa lala xisaabtamaa dadka matala leaderska ah, ama af Soomaali lagu dhaho hogaamiyaha. Waa hogaamiyaha hadduu shaqadiisa qaban, simple boor yara qaadanaysaa on the TV. Hadda waa aragtay macalimiinta hadda ugu dambe, hadda adaa ka hadloos Ingiriiska, two games haddaa lose garaysid, Ciise uu meesha taagan yahay, waraaq yar aan soo qaadana, Ciise inuu baxo waa freedomka wa. Ciise asaas garanaya, wuxuu leeyahay: "O Cabdixamiid maa soo istaagay, waraaq soo qaatay."
Reality-ga waa.
Next game weli chance la siina, hadduu sameyn gameka saddexaad waa baxa. Like qofku inuu ogaadaa waa valuegaaga. Haddaada ogeen aqoontaada aada isticmaal. Hadda Ciise tuu ka dhawaajinayay, afar koorsaa la qaataa oo administrationka oo sportiga ah waay. Waxaa lagu baraa meeshuu kasoo bilowdo, olombikada lagu baraa, xiriirka lagu baraa, kooxdaada lagu baraa. Macalin Axmed uu ka hadlaya discriminatingka wuu ku jiraa, dhaqaalaha ku jiro, kooxda xataa waxaa ku jiro haddaysan budget haysanin 2022 ay ciyaartooydooda lacagta dhiibi karin, garoonka dharkay ku galayaan aysan dhiibi karin, membershipka oo federationka amaba haysan karaan, automatic uga baxayan. Laakiin kooxaha la rabaa inay isweydiiyaan 2022 gameskan dheelayan muxuu yahay qaranba intaa la gaarinba. Horta ayakiina marka kuwa horta xaquuqdooda ma haystaan. Xuquuqda laga rabo federationkana waa national team waaye. Hadda marmar qaarkooda Qasab saddexdiina waan igu dhacday oo markaa friendska ama dadkaa la shaqeysa aad macnihi waa lagu ogyahay Soomaali aad tahay iyo proud inaad Soomaali tahay, laakiin markii lagu weydiiyey titleka intee ugu jirtiin, shameful waa, maba sheegi kartid boqol iyo jajab.
Aniga waxaan dhahaa haddaa i weydiisin waa idin burina.
Ya.
Haddaa i weydiisin waa idin burina taagana, ani ha i weydiinina.
Way, laakiin taas waxay keenaysa three simple thing waay: waa leaderka, developmentiga iyo dhaqaalaha waay. Numberka meeshaas looga soo tagi karo, laakiin Ciise kama jawaabi karo, ani kama jawaabi karo, wadamo horumaraana ka shaqeynoonaa. Marka su-aalahaasna weydiiyo waa very shameful. Xiriiraha ka midna, laakiin Soomaaliya xaggee joogtaan? Yaa keen? Ani ma keenin, adi ma keenin, laakiin ninka keenay waa inaa la dhahaa waay boor la qaataa. You have to meesha adig ku celinaysina aadaa. Marka very shameful, I don't know wax kale oo la dhihi karo.
May.
Taas shacabka rabaa inay ka kacaan.
Hadda waxay Waxay noqonaya hadda iyo kadib markino, sababtoo anaga hadda iyo kadib waxyaabahan waa sii sheegi doonaa mogta. Marka hadda kooxihii labadan isbuuc hadday ku warkeeni waayeen markino, ayagana waxa waaye systemka suu u jira ayaga saasoo kale u jiraan wa. Hadday ka hadli waayeen, dadka khaladka wada ay la mid yihiin ayaga naftirkooda markino dismantle lagu sameeyo, wax dhanba kow laga soo bilaabo, adiga waddanka oo dhan loo wada furay noqonaya siduu sharciga sheegayo. Waxa waaye adiga haddaa ku fiirsanaysid markino, haddaa ku fiirsanaysid khalad, markaa ku fiirsanaysid, waxa waaye cad inaad adigaba raali kaga tahay waxyaabahan dhacooyo. Marka taasna wax soconaysa ma ahan. Wax kasto sharcigeeda leedahay, wax kasto sharcigaa qabanaya. Hadday kooxihii markino hadli waayaan, ayaga naftirkooda markino constitutionka wuu sheegaa, maadaama ay tooda kasoo bixi waayaan, qodobka markaas imaan doona. Markaas waxa waaye markuu adiga wasiirka iyo gudiga Olympiga ay soo dhexgalayaan ama ay dhahayaan, maadaama markino waxyaabahan ay soconaynin, idinkiina aad ku og tihiin ya aadna ku waafaqsan tihiin. Taas waxa waaye markuu wasiirka imaanayo iyo qoladan kaloo Olympicada imaanayso. Taasna waxaa qoraya hadaayan ka hadlaynay constitutionka ad hoc committeega. Ad hoc committeega wuxuu noqon karaa dadka madax banaan federationka. Dadka madax banaan maanta la amini kara yaa waaye? Waa wasaaradda iyo guddiga Olympicada iyo tii oo khaamuuska maxkamadaha, kuwaas laisku soo daro iyo dad kaloo aqoonyahan laisku soo daro oo wixii saxaan. Taas waa marka ay gaarayso.
Macal su-aal yar haddaa ku daro, muxuu qoraa sharciga federationka Soomaaliya? Xiriirka hadduu shaqadiisa hadda inta pointiga aan ka dhawaajin hadduu qaban waaye, maxaa qabanaya? Mise kaas laguma dhigin, waa laga booday?
Igu soo celi, ma maqlina.
Hadda micnihii federationka, micnihii shaqada loo igmaday, national teamka dhe, horumarinta kooxaha dhe, managementiga, economica, adig kind of corruption oo imaana pointigu galay, hadday shaqadooda qaban waayaan, sharcigee qabanaya?
25-ta oo bisha dambeba inay meesha fadhiyaan maahane.
Maya.
Warku waa bacad yahay.
Mu ku jiraa?
Wuu ku jiraa.
Mu ku
Wuu ku jiraa, sharciga wuu ku jiraa, sharciga wuu ku jiraa. Xoogaa ii kaadi, anaaba kuu sheegaya hadda.
Okay, waqtiguu soo gabagabownaya.
Okay.
Intaa maxaa la dhahaa sii fiirinaysid?
Ma Waa helay.
Maxaa la dhahaa? Hal su'aal.
Waa helay. Waxa waaye kaas wuxuu qabanaa sharciga FIFA. Sharciga FIFA imaanayo oo article 14 ilaa iyo 18, accountability iyo report, adoo report lagaaga baahan yahay aana report dirin. Tan hadda oo Kenya haysatoo kala wa. Tan sheekada hadda Kenya socoto, labada article ay isticmaaleen markino, labadaas article markino ayaga qabanayso, taasay isticmaali karaan.
Maasha Allah, Murad.
Macalimu, dadka badankood waxaa lagu suubiyaa wax la dhaho indhasarcaad. So hadda waxaa laga dhaadhacsiiyaa mar walbo TV intii lasoo fadhiista, waxa lagu leeyahay qarankeena waxay suubiyeen waxayse hore u suubinin, wax hore aan u dhicinin. Waxaan ka qayb galnay ciyaarihii adduunka, waxaan raynay hal game, game kalena laga soo raayay. Ciyaarihii CECAFA under 17 aan ka qayb galnay, Finalaa tagnay. The past 20 years wax lagu faanamaya, macalimu, waxaas adduunkiina meesha aragdu marwaya. Weligaa ma maqashay Ingiriiska inuu raayay under 17 World Cup? Weligaa ma maqashay Ingiriiska inuu raayay under 21, under 20? Sanadihii lasoo dhaafay dhan Ingiriiska raynaya, hal mar ma maqashay? Annakana waxa maalin kasta nalaga dhaadhacsiinayaa inaa hal game nalaga soo raayay, nalaga dhigo inaa, maxaa la dhahaa, aan wax qabanay. Marka analyzationka asuubinayno runtii ciyaartoy waa haysanaa ba, wax lagu faana miya in aan waxaas keliya ee jirto oo dadka laga dhaadhacsiiya mar walbo waxaasaan qabanay?
Maadaama waktiga hadda nagu yaryahay, waktigana nagu dhammaada, markino qodobkan waxaan ka hadlaynaa toogta dambe soo socoto. Marka waxa waaye fool xumo waaye taas markino fool xumo waaye, because waxyaabo lagu fahmaya, waxyaabaan lagu fahminaa jira mugta. Marka adiga aad awood u leedahay, markino labadan xabad ku fahmaysa, markino ka badan aad ku fahmi kartid, markino yah waxyaabahan oo kaleeta aa la diida inaa la timaad. Marka aniga waxaan dhihi lahay, markino arrinta meesha aan isaga soo gebagabayno topicana, markino maadaama hadda waktiga nagu dhammaanayo, toogta dambe aan ka hadalno.
Okay, hay, waa idin wada salaamaa dhammaantiin.
Akhyaarta, aad Umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad Umahadsantihiin.
Hal reer Uganda aadaa uga mahad celinaynaa, dhalinyaraa soo weydiisay national teamka see loogu soo dhaweeyay Uganda. Somali people mar walba waxaa waaye waa u mahad celinaynaa. Waxaa un xun dadka idin hogaaminaya, the leaders waa meesha poisonka. Dadku way jecel yihiin kubadda.
Hal waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo intaan, maxaa la dhahay, aysan dhammaanin. Hal daqiiqaan qaadana. Ciyaaraha Champions League iyo Arab Cupska iyo competitionyaashaas dadka ka qayb galaya badanaa, saad ogtihiin, sida Champions League Europeanka oo kaleeto, waxaa lagu qaataa prize money. Annaga waxaan ka qayb galnaa African Champions League. Waxaan miss garaynaa mar walbo cup la dhaho Arab Cup, oo sanadkii lasoo dhaafay inay Elman ka qayb gashay ahayd. Sanadkan waxaa umalaynaa Radisson inay ka qayb gasho waaye. Cupabkan haddii laga qayb galo, group stageka haddaa soo dhaaftid, waxaa helaysaa lacago runtii aad ku dhisi kartid club iyo garoonkiisaba. Example yar haddaan ku siiyo, Arab Cupka oo kaleeto, qofkii raayo, kooxaha kasoo qayb galaya kooxo aad u waaweyn maahan, waa kooxaha saddex iyo afar iyo dhameeyeen. Mathalan kooxdii raysoo kaleeto waxay qaadanaya 6 milyan, kooxdii number laba soo gasho waxay qaadanaysaa 2 milyan, so on and so on and so on. Imagine garay 1 milyan oo kooxdaada budget aad ku heshay, maxaa ku dhisi kartaa? Same with the Champions League. Champions League budget money uu leeyahay, laakiin ka qaybgalitaanka cupabkaas inaad raysid ama aad quarter final imaatid ama semi final imaatid, waxay u baahan tahay koox in laga dhiso meelaha ugu hooseyso lasoo dhiso. Marka league 4 bilood la dheelaayo Champions League wax ma ka qaadi karo oo Africa oo dhan ka dhexeeyo. Kooxo 12 bilood soo dheelaayeen, soo dhismaayeen, adigoo 4 bilood dheelaysay way adag tahay inaad qayb gashid ama aad la tartantid. So kooxaha waxaa ku baraaruginayaa sanadkan fursaddaa jirto aad ku dooran kartid qof. So congresska o dhan aan sheega, hadday tahay refereeyaasha congresskana waxaa ka mid ah refereeyaasha sida ugu qoran, maxaa la dhahaa, xiriir kubadda cagta. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, kooxaha jaamacadaha oo hadda dhow dheelaya, kooxaha iskoolaadka la dhaho. Waxaa ka mid ah ha soo dhow.
May, taas waxaa ka horeyso, waa mahadsantahay inay soo xasuusisay. Federationka, congresska iyo ii sheeg, maxaa la lahaa, xogayaha micnaha liiga markuu dhammaado, meeshaasna qalad yaraa ku jiro oo kooxaha aysan ogeyn, aan rabi lahaa inaa u iftiimiyo. Markuu liiga dhammaada, number one, number two, number three meesha ay ka qayb galayaan waxaa gudbinaya reportka xiriirkaa gudbinaya. Laakiin meeshaas dhaysa ka qaybgalkay ka qayb galayaan, waxaa rabay inaa kooxaha inaa u iftiimiyo. I hope inay dhegeysan doonaan. Casumaadda yaa toos u helaya? Xiriirka maahan, kooxday toos ugu imaanay CAF ama meesha ka tirsan no sharciga tuu dhigaya waa. Marka inaad adiga invitationkaas marka reportka la gudbiyo waa inay kooxda usoo dhacdaa, kooxday ka qayb galayaan, meeshay u socdaan, economical meeshii wuxuu yahay. Laakiin xiriirka iyo ii sheeg, maxaa la lahaa, waxay ayaka ogaanayaan keliya technicalka Inay ka qayb galeen, inay sameeyaan. Marka taa sheegaysid, xogta hadda u sheegaysid, inay ayaka direct u ogaadaan waay, laakiin meesha aad hadda aad u iftiiminayso maba gaari karaanba oo inayba xogtaas ay ogaadaan. Laakiin waxaan dhihi lahay koox walbo markaa number one ba number two noqotaa, waxaa xaq u leedahay, sharcigu dhigaa, sharciga FIFA u dhigaa, sharciga Africa u dhigaa, invitationka in adiga kooxdaada toos ama guddoomiyaha ama ninka general secretaryka kooxda ka ah casumaadda asagaa qaabilayo, jawaabtana dhiibay, kooxdana abaabulaya. Marka taasna waxaa dhihi lahaa dib aa u bartaan.
Mama.
Macallin, soo dhawow.
Midaa la iloobaya waqti inaan kusii dheeraadana ma rabin. Waxa waaye FIFA waxay leedahay horyaalkaada minimum 6 bilood inuu ahaado wa minimum 6 bil, iyo waxaa lagaaga baahan yahay 90 game oo 6 bilood. Marka haddaadan taas buuxinin, waxa waaye adiga waa isnuujinaya le, ma ogiye lacag laguma soo diraayo. Taas wa tan kalena markino, tan kalena waxa waaye rule iyo regulationka oo competitionkuba ka mid yahay, waxaas wax la gudbiyo waay. Taasna waxaa lagaaga baahan yahay club licensekii iyo waxyaabahaasa lagaaga baahan yahay. Marka danta waxaa khasbaysa markino amba WAFA uu yahay Carab Cupka amba CAF uu yahay, maadaama aniga aan ogeyn Ciise yuu yahay, Ciise meeqa qodob wuu ka mid yahay markino, Ciise aniga inteen ka wacaa, intee structureba meesha ma jira mugta ya. Adiga waxaa lee laguu soo diraa markaa registraysan tahay markino, lagu dhigi karo number hebel hebel hebel, license hebel hebel hebel, markaas le adiga lagula soo xiriira mugta ya. Marka waxa waaye meel oo baha iska socota ay tahay markino, oo tii sheekadii Fidel Castro oo 60-ka sano ay tahay markino, waxa waaye systemka dhan markino in lagu dib habeen lagu sameeyo waay. Systemka dhan dib habeen lagu sameeyo. Marka macallimiinta aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aniga inaan sii baxo waaye, waqtigana waa igu yaryahay, anagana waqtiga waa nugu dhammaan rabaa. Marka waa inoo waqti kale.
Aad waa mahadsantihiin dhammaan.
Asalaamu calaykum.